War deg deg ah: Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay ka laabteen heshiiskii iskaashi amni ee horay dowladda federaalku ay ula gashay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Kulan deg dega oo galabta ay yeesheen golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyey in laga laabtay heshiiskii ay horay u saxiixeen golaha wasiirada ee lala galay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo dhigahayay in Soomaaliya iyo Imaaraadku ay wada yeeshaan heshiis iskaashi amni. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, islamarkaana Imaaraadka lagu amray inuu ka baxo gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli dunidu ay sii kala soocmayso ama ay ku kala soocmayso go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba qodobkan oo muhiim ah, islamarkaana caalamku uu isha ku hayay go-aanka dowladda federaalku ay ka qaadan doonto, islamarkaana dhinaca kalena dadka Soomaaliyeed aan dhehe ay maalmihii ugu dambeeyey hadal hayeen, ayaa mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg dega ugu ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sidaan wada ogsoonnahayba, Imaaraadku wuxuu gacanta ku hayay oo galaangal xoogan uu ku lahaa maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Saddexdaasi maamul goboleed ayuu markaasi galaangal xoogan uu ku lahaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu. Deni ayaa marka u ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalkuna ay go-aan adag ka soo saartay, islamarkaana ay ku amartay in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu gebi ahaanba ka baxo. Haddaba safarka Deni iyo waxa ay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ujeeddada safarkiisa ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa arrimaha diblomaasiyadeed ee la xidhiidha aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland, xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo muuqaalkeenii ugu dambeeyey ee aan kaga hadalay arrimaha xasaasiga ee ka taagan Soomaaliya iyo xadgudubka Israa'iil ayaa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidan igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan deg deg ah yeeshay, weliba xilli galabnimo ah, ayaa go'aamiyey in laga noqday ama soo saaray oo sheegay in laga laabtay heshiiskii horey dowladda federaalku ay ula gashay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo dhigahayay iskaashi amni oo labada dal ay wada yeesheen. Golaha wasiirada ayaa horey u ansixiyey arrintan xilligii Madaxweyne Xasan dib u doorashadiisii markaasi uu ku guuleystay doorashada. Waxa ayna xilligaasi dowladda federaalku ay sheegtay in dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Soomaaliya ay wada yeesheen iskaashi amni oo labada dhinaca. Dowladda federaalku maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isha lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba xulufada Soomaaliyaba ay isha ku hayeen go-aanka ay ka qaadan doonto mowqifka iyo aragtida joogitaanka Imaaraadka Carabta. Balse dowladda federaalku waxay qaadatay go-aan adag oo markaasi dalal badan oo xulufo la-ah Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweeyeen, islamarkaana horeyna ayba ugu baaqeen dowladda federaalku in ay tallaabadan ay qaado, balse dowladda federaalku ay kasoo gaabisay. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu waxa uu waday daadguraynta alaabtiisa ka taalla gudaha Soomaaliya, iyada oo garoomada waaweyn ee magaalada Boosaaso, Kismaayo, Berbera ee Imaaraadku halkaasi ku leeyahay laga dareemayey saxmadda iyo sidoo kaleeto diyaaradaha waaweyn ee militariga oo markaasi alaabo ka daadguraynaya garoomadaasi iyo weliba saldhigyada uu saddexdaasi dekadood ee aan sheegay uu ku lahaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay Imaaraadka ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha Soomaaliya uu ka baxo, walow si officiala dowladda federaalku aysan warqad usoo saarin, balse xogaha aynu helnay horeyna aan u baahinay ayaa tibaaxaya oo sheegaya in dowladda federaalku go-aankaasi Imaaraadku uu Soomaaliya kaga baxayo ay lahayd, ayna iska kaashanayaan dalal badan oo uu ka mid yahay Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba Masar. Waxaa sidoo kaleeto qeybka qorshahan Imaaraadku Soomaaliya looga saarayo dalka Jabuuti oo iyadana door muhiima ka ciyaaraysa sidii loo adkayn lahaa midnimada, wadajirka iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. Si kastoo noqotaba, golaha wasiiradu waxay maanta ku dhawaaqeen go-aan adkaynaya amarkaasi dowladda federaalku ay horay ku amartay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta in Soomaaliya uu ka baxo. Waxay gebi ahaanba qalinka ku duugeen golaha wasiiradu oo ay shaaciyeen in ay ka laabteen Heshiiskaasi Imaaraadku ay horay ula galeen. Waxaa sidoo kaleeto arrintan hadda golaha wasiirada kasoo yeedhay ama go-aankan dowladda federaalka uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah, dunidu ay markaasi isha ku hayso go-aanada kasoo baxaya dowladda federaalka iyo weliba xulufadooda iyo aqoonsigan Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland iyo natiijada ka dhalan doonta. Xiisadanna ay noqotay mid saameyn badan dunida ku yeelatay, islamarkaana hadalhayn weyn ka abuurtay dhinaca baraha bulshada oo si weyn la isku weydiinayo. Waxaa sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalku ay ku howlanayd adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliya loo adkayn lahaa midnimadiisa iyo in aysan markaasi dhicin kala goyn iyo bulshada Soomaaliyeed in markaasi la kala qoqobo oo arrimo siyaasadeed loo kala jarjaro. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, golaha wasiiraduna go-aanka ay soo saareen, ayaa dhanka kaleetana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn loogu xabanayay sanadihii dambe inuu gacanyaro u noqday dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, uu safar deg dega ugu ambabaxay dalkaasi. Safarka Deni ayaa run ahaantii kusoo beegmaya xilli aad iyo aad u xasaasisan, indhaha caalamka iyo weliba xulufada Soomaaliyana ay si toosa u dhowrayaan dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo weliba dalalka kaleeta ee markaasi laga yaabo inay xulufo leeyihiin Israa'iil ee markaasi doonaya in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Saciid Cabdulaahi Deni safarkiisan ayaa loo arkaa mid kala goynaya amaba wax u dhimaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilli xasaasiya lagu jiro oo Israa'iil ay doonayso inay galaangal ku yeelato gudaha Soomaaliya, qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay. Waxaa sidoo kaleeto uu kusoo beegmayaa xilli la filahayay in maadaama uu yahay siyaasi aragti iyo weliba han kale qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya, horeyna usoo tartamay oo usoo tartamay kursiga madaxweynaha, in markaasi uu go-aan adag uu ka qaadan doono, mowqif midaysanna uu la qaadan doono madaxda dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed, arrimahan ay sida weyn uga soo horjeedaanna uu barbar istaagi doono. Si kastoo noqotoba, Deni ayaa ka degay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Ujeedada safarkiisa ayaa dad badani waxay sheegayaan, ama dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa waxay leeyihiin, waxa uu la xidhiidhaa saaxiibtinimadii Imaaraadka kala dhexeeyey iyo weliba in uu markaasi Imaaraadka uu go-aano la soo gaari doono, maadaama dowladda federaalku ay dalka Soomaaliya ka eriday. Si kastoo noqotoba, Deni waa safray, dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayuu ku maqan yahay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalkuna waxay soo saareen go-aana inay ka laabteen heshiis walbo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ay horay ula saxiixdeen. Dowladda federaalkuna waxayba amartayba in dalka uu iskaga baxo Imaaraad. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho go-aanada Deni, Axmed Madoobe, Ciro, saddexdaasi maamul goboleed iyo sidoo kaleeto go-aanka dowladda federaalka, Imaaraadka warka waxa uu markaasi sida uu uga falceliyo iyo wixii kasoo kordhaba waynu eegi doonaa. Ee dhanka haddii aynu eegno diblomaasiyadda, dowladda federaalku waxay ciyaartay door muhiima, Soomaaliyana waxay heshay taageero xoogan oo ay u heshay arrintan markaasi la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Markii laga qiimeeyo dalalka caalamka kuwooda weliba ugu waaweyn, gaar ahaan weliba kuwa muslimiinta, waxay si weyn u garab istaageen ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inta badan hadda hogaanka haya oo arrintaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaba dalka Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Turki, Masar, Qatar iyo weliba dalal badan oo kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto garabka dhinaca Israa'iil ka baxay oo la filayay in ay xulufo la tahay Hindiya, Bangaladesh iyo weliba Bakistan. Saddexdaasi wadan oo markaasi la lahaa saaxiibo dhow bay hadda yihiin oo wada shaqayn baa ka dhexaysa, oo Somaliland bay weliba xulufo leeyihiin oo way aqoonsan doonaan, iyagana garabka aqoonsiga amaba filashadii halkaasi iyadana way ka baxday. Waxaa dhanka kale iyadana meesha u muuqata inay ka bixi doonaan dhanka Etoobiya oo ka aamustay qadiyadan ilaa iyo haddana aan ka hadal. Xogaha saadaasha la sheegaya soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dalka Jabuuti, ay ku heshiiyeen in markaasi ay Etoobiya caddayso mowqifkeeda, islamarkaana ay garab istaagto ilaalinta midnimada dhulka Soomaaliyeed. Si kastoo noqotoba, markii laga qiimeeyo ururada caalamiga sida ururka Islaamka ama iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC, ururka iskaashiga Imaaraadka iyo ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, ururka waxa weye iyo ururada kale ee markaasi Bariga Africa iyo ka wada dhisan iyo caalamkaba, inta badan waxay cambaareeyeen oo ay ka hor imaadeen mowqifka Israa'iil iyo go-aankaasi markaasi ay ku kacday ee qaybo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalku ay ku aqoonsatay. Marka markii la qiimeeyo dhanka diblomaasiyadda, dowladda federaalku guul weyn ayay ka gaadhay. Dhinaca Israa'iil ilaa iyo hadda wax soo kordhay oo dal ah oo aqoonsaday ama ku raaco ku taageeray ma jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.